Dhowr jeerna waxaan u tegey kuwan dhirtiya daaqa. Kanu hadalba ima idhaahaba. Markaan ku idhaa war waxaasa qabtaa ee bucunaysi waa la heli doonaa. Kii ka horreeyey wuxuu igu yidhi war annaguba hay-adaan u doonanaaye, hay-adaha u doono. Dee caagadahaasaan ayaan soo urursadaa.
Halkan waa xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa nagula sugan oday Diiriye Axmed Cali oo ka mid ah odayaasha naafada ee ku nool xaafadani, oo sameeyey arrin cajiib ah oo aanay naafada uu dareemayeen uu yahay aanay ka joojin shaqada uu hayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Oday Diiriye wuxuu ka beeraa xaafadda dhirtan kala duwan, noocyadeeda kala duwan, waxaanu u qaybiyaa dadka danyarta ee ku nool xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Oday Diiriye, bal waxaad nooga warbixisaa dhirtani imise nooc ayay ka kooban tahay, dhirtan aad bulshada qaybaheeda kala duwan u qaybisa?
Inta iminka taala waa xamarkoodhe, saytuun, mirimiri, gubba xitaa ku jira. Waa intaasaa iminka taala. Inta kalena markaan soo dhammaystiro waxaan ku soo daraa geedad kale, bardaa iyo baan ku daraa. Dhammastana dee iyo waxay doonaysaa qoryo la taagtaagay doonaysaa iyo hawl badan tahay. Dabeetana intaa hawsha fudud leh ayaan ka gaadhsiiyaa. Dabeetana markay soo baxdana waanu qaybiyaa dadka, wax lacagna kama siiyo, bulshadaan ku caawiya. Markaan dee arkay inaad bulshadu u baahan tahay, dhirta u baahan tahay, iyo caagadiina meeshaa iska wada yaalaan, iliyihiina iska yaalaan, ayaan dee iska fadhiyini, dee bulshada u beer. Dee bilaash baanan u siiyaa, lacag kama qaato. Waxaa markii dambe waxay igu xumaatay, bal ciidda maxaad ku soo qaadataa, digada maxaad ku soo qaadataa, guriga waa taa daaradduna waa taa wada daldaloosha oo ari baa maalin walba uga baqaya. Kolba saddexdii biloodba mar ama afartii biloodba marba ayay baxaan oo dabeetana dadku qaataan. Dee dabeetana markaasaan is yidhi gacan qabash lagu gacan qabto, bal haddii aan la yidhi bal faafiyo insha Allah. Anigaa isku dhaliyey, idiimiguma dhalan, anigaa maskaxdeyda ka keenay. Muddo imika ilaa 6 biloodna saasaan ku wadayba.
Ma jirtaa dadka xaafadda iyo cid ku gacan qabatay marnaba beerista dhirtan aad beeraysa kala duwan, iyo ma jirtaa cid ka caawisa?
Weliya bileegatay, cidigama soo caawiso. Iniyahaasoo ugu dambeeyana shalay suuqaa ka soo urursada. Markaan arko geedkaa hoos tagaba iniintaa ka soo gurtaa. Caagadaha waxaan caagadan suuqa ku arkaba xagga dambaan soo saartaa. Dee saasaan ku wadaa. Shalay haddii aa la yidhi markaan dowladda hoose joogay ay 300 oo bacoodoo yaryar ay soo siiyey. Dhowr jeerna waxaan u tegey kuwan dhirtiya daaqa. Kanu hadalba ima idhaahaba. Markaan ku idhaa war waxaasa qabtaa ee bucunaysi waa la heli doonaa. Kii ka horreeyey wuxuu igu yidhi war annaguba hay-adaan u doonanaaye, hay-adaha u doono. Dee caagadahaasaan ayaan soo urursadaa, aan ku beeraa.
Waa maxay fariintaad bulshada u diraysaa?
Bulshada waxaan u dirayaa inaan la gacan qabtaa baan doonayaa, oo dabeetana macal oodii waa la yarkaayo riyaan uga baqaya, oo haddaad siraa dhaqaaqa oo roodhi doono, dee riyaa kusoo daba marayo baa siraa. Marna roodhidaan doontaa, marna iyaguma beeraawo. Dee gacan qabshan baan oon sidan dee meesha u adkayn lahaa oo hoose yar u samaysan lahaa oo dhirtu ii gasho. Waabtaasaa markii hore hoos dhigi jiray, waabtiina roob bay iga riday oo waa taas oo
Waa maxay guud ahaanba fariintaad u diraysa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumadda Somaliland iyo hay-adda dhirta iyo daaqa iyo guud ahaanba maamulka gobolka Togdheer?
Inaan la gacan qabtaa baan doonaya, oo dee sidaan wax u qabsan lahaa oo ama waxa waxaan ku soo gurto aan u heli lahaa, oo qofka dee aan wax u diranaya aan oranaya halkaa iyo ow, haddaan wax u dhiibin dee waxba ii qaban kari maayo. Dee markaa inaan la gacan qabtaa baan doonaya oo wax layla qabto oo hoose iyo geedhka loo yaraa adkeeyo iyo waxaasaan u baahanay. Dee insha Allah waanaan wadaya intaan noolahay, dee bulshada waan wadaya.
Halkan aad imika ku nooshay adiga iyo kugu weheliya?
Keligey baan, keligey baan, cid kale iguma weliso. Waxbay cid baa meliba, reerba melihi, inaan reer carruur ba lahayn baan ahay, aan reerba lahayn. Dee sidaas keligey baa ku meesha ku nool. Dee waa khayr iyo barako.
Marka waxaad leedahay halkan aniga keligey baa ku nool, cid ugu wehelisaa ma jirto. Si wacan uga warbixi.
Ah, keligey baa wallaahi ku nool, cid kaloo meesha ay la seexataa ma jirto, ubadnaba melihiiba. Dee marna roolidaan u fooftagaa, marna dhirtaasaan beeraa. Dee waa khayr iyo barako, ilaahayna ima waayo, waa soo helaa. Dee laakiin waxaan doonayaa bulshada inay gacan qabato ay aragto, saasay ayaan u baahanay, waana insha Allah waan heli.
Dhirtan kala duwan ee halkan ku nool waxaad sheegtay inaad adigu beerto oo aanay cidna kaa gacan siin.
Dhirta kala duwan aad iniyaha iyo saraca aad ka beerayso, adigu aad meelo gaara ka keensato, aad ka soo urursato, fikirkan muddo intee lagibu kugu jira, kugu dhashay?
Wuxuu igu jiray muddo iminka 6 sana ah ayaan wadayba, aan mar qura aanan ka daalinba aan wado. Oo aniga dhufeysada kaloo markaa halkaas weynaato, mid kale haddana xagga ka qotaa, kaasu markuu aasaba haddana mid kale halkaa ka qotaa. Dee saasoo ku wadaa. Inamadaa ila jooga, ilmaadarada ama xaafadda joogana, mid baan yidhaa, waar koryoona reer hebel iga soo kaxayoo indigaa igu soo qaad. Dee saasoo ku wadaa. Dee waxaan u baahanay bulshadu inay gacan qabata baan baahanay, oo sidan dee wax u qabsan lahaa oo waxna u wadi lahaa, bulshaduna wax iiga gaadhi lahaayeen ayaan u baahanay. Dee insha Allah Ilaahayna waa i siin doonaa, bulshaduna way soo jawaabi doonta insha Allah. Haa, waan idin salaamaya idinkana, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba.